Maasanta walaalo, sida loo yahay Jigjiga waxaa maxaa ku si faragelin toosa caddaha ku samaysay dowladda federaalka Ethiopia, iyadoo adeegsanaysa xoogada maxaa ku ciidamada militariga iyo federal booliska ayaa maxaa ku deegaankii si toosa loo soo farageliyey. Run ahaantii maalinba maanta dambe wax lasoo saxaya ma jiro oo dowladda federaalka inay arrintii saxdo waxaad moodaa inaanay ka muuqano diyaar ahayn. Oo saad ogtahay maxaan ku dhahay madaxweynaha hore deegaankan oo si sharciga xisbiga dimuqraatiga shacbiga Soomaaliya Ethiopia uu u sameeyey gudihiisa doorasho u sameeyey, xilkiina uu doortay nin kale maxaan ku dhahay isla golaha dhexe ka tirsan iyo guddiga ka tirsanaa, madaxweynihii horena loo doortay gudoomiyaha xisbiga inuu yahay, ayaa nidaam sharci darro ah inta lagu qaaday Addis Ababa lagu geeyey oo ku xiran yahay marka.
Ma war baa ka heshay madaxweynihii hore inuu hadda xidhan yahay?
Wallahi ha, madaxweynihii hore ahna guddoomiye xisbiga Cabdi Maxamed Cumar waxa weeyaan inuu xiran yahay way caddahay, sababtoo ah telefoonadiisa ma shaqaynayaan, lama isticmaali karo ilaa iyo makacidinta u tagtay aragti ma jirto. Taasi waxay kutubsaa inuu xiran yahay, macnihii inuu xiran yahay kutubsaa. Waxaa haddana taas sii dheer isagii markii tallaabada la qaaday haddana in burburin lagu samaynayo caddaha maxaan ku leeyahay dhismihii xisbiga, xukuumaddii jirtay intoos haddana loo burburinaya meesha ka muuqata.
Waa la burburinaya, ma waxaad uga jeedaa waxaa la bedelayaa nidaamkii xisbigu uu sameeyey ee ka dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar?
Yani xukuumaddii jirtayba ahaa soo dhisnayd iyo maxaan kula dhisay xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia, dee golo dhexuu lahaa, guddi fulin golo xisbi dhisan buu ahaa. Marka in macnihii faragelin meel walba gelisa lagu samaynayo, markii hore arrimihii nabadgelya la farageliyey, haddana kadib dhinacii politically baa la faragelinaya oo dee waxa weeyaan xisbigana waa xisbi maxaan ku leeyahay xeeroosaad leh, shuruucdiisana leh, oo aan haba yaraatay dee meel wax looga soo yeerin jirin buu ahaa. Laakiin waxaad moodaa imaka in lagu khasbayo oo moodo in tusaale ahaan ku soo qaato waxay golaha xisbiga soo duulaan oo yimaadaan Addis Ababa ayaa xalay noo soo yeedhay. Maanta shir baanu galnay golaha xisbiga oo dhan, waxaanu ka wada hadlay ma tegi karnaa mise ma tegi. Waxaan u aragnay markaan xeeroosaadka xisbiga eegnay, shuruucda eegnay, inay sharci darro tahay.
Wasiir, maxaa ku jaban haddii aad tagtaan Addis Ababa sida dowladda federaalku ay idinka dalbatay?
Xarun dhexe xisbigu leeyahay Jigjiga tahay, meel ka baxsan Jigjigana xeeroosaadku ma dhigayo inuu xisbigu shir uu ku qabsado oo ah yani shir maxaa ku golaha dhexe uu leeyahay ama guddiga fulintu. Ka kale gudoomiye xisbigu nooma yeedhin oo macnaha xisbiga golaha xisbigu ma yeedhin. Sida sharcigana golaha dhexe waxaa isugu yeedhi karaan gudoomiye xisbiga. Haddii aan markaa maxaan ku leeyahay aanay isagu joogin ama masaan haynina, gudoomiye ku-xigeenka awoodi laha inuu isugu yeero.
Wasiir, waxaad noo sheegtay in magaalada Addis Ababa laydinka soo amray inaad timaadaan haddaad tihiin golihii dhexe iyo guddiga fulinta xisbiga ismaamulka Soomaalida, arrintaasina aad diideen. Waa ayo cidda amarkaasi uu idinka soo gaadhay?
Wallahi Cabdishakuur, waa hadal fiican. Waxa weeyaan fariin maxaa kula hadala oo xitaa bisha qoraal ahayn ayaa nala soo hadlay xarunta dhexe xisbiga, nala soo hadlay xarunta golaha xisbiga. Xubin maxaa ku leeyahay xafiiska EPRDF dambe hadiga jooga ayaa soo hadlay, golihii dhexe xisbiga ha yimaadaan buu yidhi Addis Ababa. Arrintaa markii saakaan sugin runtii inay khalad cad tahay oo maaragtay ay sharci darro tahay baan u aragnay. Annagu markaa waxaan soo saarnay go'aan ah inaanan Addis Ababa yeeritaanka ku tegin xafiiska iyo hadiga uu yidhi kaalaya, laakiin cid aliyaale ciddii maxaa ku leeyahay u socota dee ama xal ama inay timaado hawsha eegto, inay noogu timaado Jigjiga xarunta caasimada dowladda caasimada Ethiopia. Dabeedna maxaan ku leeyahay sidaa lagula kulmo maxaan ku leeyahay xukuumadda iyo xisbiga lagula kulmo.
Ma waxaad dareensan tihiin in qof kale ama siyaasi kale loo wado inuu madax ka noqdo deegaanka Soomaalida?
Yani waxyaabaha soo qaadan kara waxaa kamid a xubno imakada dej Addis Ababa oo maxaan ku leeyahay annaga naga mid ah oo guddiga fulinta iyo golaha dhexda ka tirsan Addis Ababa joogaan. Xubnahaas waxay laftooda imika xorriyo cad ma haystaan, xorriyo cad ma haystaan oo waxa weeyaan xubin kale oo halkaa joogay laakiin golaha dhexe ka tirsanaa, wasiir federaalka ana ahaabaa la yidhi maxaan ku leeyahay la xidhiidha ninkaa, la xidhiidha. Taa waxay kutusaa macnaheyn la baawargareen ninkaasoo dee sidii la leeyahay macnaha ka amar qaatoo kale.
Marka xubintaa ay dowladda federaalku amartay in laga amar qaata waa kuma?
Waxa weeyaan waa wasiirka communicationka Axmed Shide weeyaan ayaa laleeyahay macnaha la xidhiidha, oo afhayeenkii baarlamaanka halkaa joogay ayaa la yidhi Axmed Shide la xidhiidh, golihii dhexe xisbiguna ha yimaadaan. Arrimahaasoo dhan isu wadageliyo dhammaan waxa weeyaan waa khalad cad weeyaan, dastuurkuna ma dhigayo, xeerasaadka xisbiguna ma dhigayo.
Wasiir, waxaad sheegtay in sharci darra ay dowladda federaalku ku soo fargelisay ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Hase yeeshee waxaa jira eedeymo laydiin soo jeedinayo haddaad tihiin maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo ku saabsan idinka qudhiinu sharciga inaad jabiseen oo xuquuqdii aadanaha ku tumateen, sida uu soo jeediyey wasiirka xidhiidhka dowladda ee dowladda federaalka Axmed Shide oo warbaahinta la hadlay. Soo arrintu uma muuqato in sharciga markiina waa ku doodaysaan?
Waa sax Shakuur, waa su-aal fiican weeyaan. Horta Axmed Shide waa xubin xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Ethiopia, golaha dhexena ka tirsan, maxaan ku rahay isla markaana wasiirka heer federaal wey. Runtii xushmad iyo ixtiraam buu naga mudan yahay, laakiin run ahaantii arrimaha uu ku hadlayay ee noocaas oo kale ahaa dhammaanba waa arrin maxaan ku rahay waxba ka jirin oo khalad caada weeyaan. Isagana kulley siday ka tahay dee ma garanayo. Annagu maxaan ku rahay xuquuq insaanka maxaan ku rahay waxaan yahay wax dambi ka bilaana ma jirin, laakiin wuxuu isagu xoogaal ka yahay oo goobjoog ka ahaa in ciidanka lasoo amray, lasoo diray, Ay magaalada Jigjiga xoog ku qabtaan iyadoo nabadgelya oo waxba haba yaraatee dhibaatyo qalaaqal ka jirin. Hadday cid ay xuquuqda insaanka ku gaftay, dowladda federaalka ayaa ku gaftay oo meel kaga dhacday oo xuquuqdii dadka Soomaaliyeed reer Etoobiya ku gaftay. Wixii burbur halkaa ka dhacay, dhibaato ka dhacay, dowladda federaalka mas-uuliyadda qaadaysa.
Haddiiba dowladda federaalka isbeddelka ay doonaysaa uu dhaqan galo, idinka maxaa idiin qorsho ah haddaad tihiin xukuumaddii uu iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar?
Horta Cabdishakuur, waxaan kuu sheegaya, annaga horta qorshe waxaa noo ah, xisbigu de waa xisbi dhisan weeyaan. Golihii saddexaad ayaa jooga, guddiga fulinkaa joogta. Sharciyana xisbigu isagaa dooran kara hogaamintiisa sare, isagaa dooran kara, ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiye xisbiga ha noqdo, isagaa dooran kara. Annagu waanu dooranay madaxweyne cusub baanu dooranay, guddoomiyihii xisbigaanu dooranay, guddoomiye ku-xigeenka xisbigaanu dooranay. Way dhisan tahay. Ma noqon karto macnihii ruux meel laga soo qaaday oo la keenay aadso laga soo qaaday. Haddii de xisbigii si toosa wadankii de xukun military lagula wareegayo, dhammaan dastuurkii la jebinayo, waa arrin kale. Laakiin madaxweyne wuxuu kasoo dhex bixi karaa xisbigan talada gacanta ku haya deegaanka, isaga unbaa dooran karaa, cid kalena uma yeedhin karta, ma lagumana khasbi karo. Waxaan taaganahay Axmed Sheekh wasiir baanu aqoonsanahay, wasiirka federaalka xiriirka arrimaha dowladda weeye, waa xubin golaha dhexe annaga naga tirsan, laakiin sharciga iyo xeerasaadka u yaalla xisbiga iyo sharciga dalka u degsan iyo dastuurka mar rabana kama baxayn.